Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-radeena imtixaanaha ahaa maadada ocular pathology. Hadduu Ilaahay raado, waxaan ka hadlaynaa cornea pathology. Hore waxaan ugu soo hadlaynaa eyelid pathology, conjunctiva, general pathology, ocular pathology. Casharo badan aan kasoo hadalnay. Haddana hadduu Ilaahay raado, waxaan ka hadlaynaa cornea pathology. Cornea pathology lecture-rada casharadan ku qaadan doono, afar cashar aan ku qaadan doonaa. Cornea inflammation, inflammationka corneada ku sameysma, pathological ahaan qaabka u dhacayaan ka hadlaynaa. Hadduu Ilaahay raado, cornea ulcerka qaabka pathological ahaan u dhacaya ayaan fiirinayna. Hypopyon ulcer waxa laan ka hadlaynaa, waxa uu yahay ulcerkaas, qaabka ugu dhacayo. Ugu dambeyntii traumaska kasoo baxa corneada aan ka hadlaynaa. Haddii aan ku bilaabno corneada, inflammation of cornea afka qalaad waxaa lagu dhahaa keratitis. Terminological ahaan markii la adeegsanayo waa keratitis. Keratitis, titis waa inflammation, halka kerata ay tahayna corneada. So marka keratitis waa inflammation of cornea. Classification aa loo kala qaada marka according to the loo fiirinayo inflammationkaas meesha ku jiro. Hadduu ka jiro qaybta hore, qaybta kore isha hadduu ka jiro, mid waxaa jira, kan koowaad waxaa loo yaqaanaa superficial keratitis. Superficial keratitis waxaa la lahaa markuu inflammationka uu ku dhaco primary oo ah epithelium. Guud ahaan anatomical ahaan corneada markaan kasoo hadlaynay, waxaan soo sheegnay shan layer inay corneada leedahay. Layerka koowaad waxaa loo yaqaanaa epithelium. Layerka labaad waxaa loo yaqaanaa Bowman iyo Descemet, Bowman iyo stroma iyo Descemet iyo endothelium. Shantaas layer ayay leedahay. Markuu yahay epitheliumka, inflammationka markuu ka jiro epitheliumka, waxaa loo yaqaanaa superficial keratitis, laakiin kuma lagu lahaa lahay superficial of corneal lamella. Corneada waxaan kasoo hadalnay lamellas ay leedahay. Mataqaana halkii layer wuxuu usii kala baxaa intaasoo layer, intaasoo lamella kasii baxa. So marka asiga lama kuma lagu lahaa epitheliumku gaara, laakiin lamellaha ma gaarayo inflammationkaas. Non suppurative waay oo mataqaana qaybtaas dambe mataqaana suppurative waa. Waxaa jira marka midku interstitial keratitis mid la dhahaa jiro. Waa inflammationka markuu ka jiro stromaha. Stromaha markuu ka jiro waxaa loo yaqaanaa mataqaanaa interstitial keratitiska. Marka asiga kuma lug laha primaryga, not primary epitheliumka maaha kan, waxaa waaye endotheliumka ayuu ka jiraa interstitialka. Non suppurativekiisana waxaa waaye diffuse oo wareeg ayuu noqonaa. Ugu dambeyntii waxaa jira deep keratitis mid la dhahay. Deep keratitis waa one of the inflammation keratitiska classification loo qaado. Deep inflammation, asiga inflammationka wuxuu ku jira endothelium, qaybta dambe ee isha ayuu ka jiraa, iyo Descemet membrane, labadaas layer ayuu ka jiraa. Waxaa waa deep corneal lamella ayuu dhibaateynaa. Kan meesha ka ah kuma lug laha mataqaanaa lamella oo cornea lamella kuma lug laha markii lahay, laakiin deep keratitis wuxuu ku lug leeyahay corneal lamella. Afarta saddexdaas xabo waxaa loo kala qaadaa classification of keratitis loo kala qaadaa. Waxaa jiro midkeena labaad, inflammation of cornea markaan ka tagno, waxaa jira mid kale la dhahayo mataqaana hypopyon ulcer. Waxa la dhahayo hypopyon ulcer maxaa la dhahaa marka? Waa ulcer, waa pathological ahaan oo ka dhacayo corneada ku dhacayo. So marka intaasoo nooca ku sameysmaya. Kow, waxaa sameysmaya ulcerka wuxuu noqonaa edgekiisu two edge, laba dhinac ayuu ka noqonaa ulcerkaasi, laba dhinac oo corneada ayuu ka noqonaa. Sidoo kale corneas maxaa dhacaya marka? Formation waxaa ku sameysmaya abscess ku sameysmaya, waxyaabo oo mataqaana abscess ah waxaa ku sameysmaya two edge-ka. So marka waxaa la formation waxaa ku sameysmaya hypopyon ulcer. Labaa loo kala qaada. Intaa horta intaan kuwan intaan soo tirinin inta xabo oo kooban yahay. Guud ahaan hypopyon ulcerka laba qaaba loo kala qaada. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa typical. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa typical loo yaqaanaa. Kan labaadna waxaa loo yaqaanaa atypical loo kala qaada. In pathological ahaan markii la joogo, guud ahaan hypopyon ulcerka labadaas loo kala qaada. Typical muxuu yahay marka? Typical wuxuu yahay waa ulcer kaasoo generally pathological ahaan ku dhacayo corneas. Marka calaamadaha waxyaabaha soo muuqanaya maxaa kamid ah marka aan arkeyno? Waxyaaba arkeyno waxaa arkeynaa mataqaanaa serpiginous abscess arkeynaa. Serpiginous abscess maxaa la marka? Ulcerka wuxuu ku sameysmaa two edge, laba dhinac ayuu ku sameysmaa, edges ayuu ku sameysmaa. Sidoo kale formationka wuxuu ku sameysmaa mataqaanaa hypopyon ulcer wuxuu ku sameysmaa posterior Anterior qaybta hore, posterior qaybta dambe ee corneada ayuu ku sameysmaa abscesskaasi. Sidoo kale formation waxaa kaloo sameysmaa posterior ulcer waxaa la dhahaa. Qaybta dambe waxaa ka dhacaya ulcerka oo qaybta hypopyon ulcerka wuxuu usii gudbaa qaybtaas dambe oo corneada ayuu gudbaa, oo ah endotheliumka ulcerka qaybta dambe uu ka dhacaa. Marka hypopyonka guud ahaan labaa loo kala qaada, mataqaana inuu ka dhacayo anterior chamberka inuu ka dhacayo. So marka anterior chamberka uu ka dhacayo, mataqaana maxaa ku sameysma? Marka anterior chamber maxaan ku arkaynaa? Anterior chamber formate wuxuu ku sameynaa exudation, waxyaabo oo mataqaana exudate oo malax iyo waxyaabahaas wuxuu ku sameysmaa inta udhexeysa iriska iyo ciliary, mataqaana iris iyo ciliary body ayuu ku sameysmaa. Sidoo kale blood vesselska waxaa lagu arkaa under mataqaana chromatic oo kuwaasoo effect gareey bacteria toxiska. Maxaa la dhahay hadalkan hadda soo koobo? Anterior chamberka oo hypopyon ulcer ku sameysmaa, anterior chamberka haddaan ku aragno mataqaana hypopyon ulcerka anterior chamberkiisa waxaa lagu arkaa exudation, waxyaabo oo mataqaana malax iyo waxyaabahaas lagu arkaa kahor anterior chamberka. Sidoo kale waxaan lagu arkaa spaceka u dhexeeya mataqaana iriska iyo ciliary body oo loo yaqaano mataqaana anterior chamber. So marka anterior chamber iyo posterior chamber marka anatomical aan kaga soo hadlayn, anterior chamber waxaa la spaceka u dhexeeya mataqaana corneada iyo iriska inta udhexeeya spacekaas loo yaqaana. Spaceka oo mataqaana u dhexeeyo iriska ilaa lensigan waxaa loo yaqaana posterior chamber. So marka ciliary body asiga intaasoo kaga sameysma. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa atypical ulcer of atypical hypopyon ulcer. Atypical hypopyon ulcerka asiga characteristic waxyaabo lagu garanayo ka jiro. Waxyaaba lagu garanayo waxaa kamid ah spread, wuxuu ku faafaa all direction, guud ahaan dhinacyada dhan ayuu ku faafaa. Dhammaan wuxuu ku faafaa all direction. Sidoo kale non advancing non healing edge geesaha. Sidoo kale posterior abscesska waxaa idinka raaligelinaa hargab zaaid tiro badan, dhuunta dhan xirnaa jiro. Haddaan usii wadno hore posterior abscesska, sidoo kale atypical hypopyon ulcerka characteristics, sifooyinka waxyaaba lagu garanayo waxaa kamid ah qaybta dambe corneada waxaa lagu arkaa abscess lagu arkaa. Sidoo kale perforation ku dhacaya, inay corneada go'do. Perforation kan laakiin wuu yaryahay, rare waa, aad ayuu u yaryahay. Sidoo kale waxaa kaloo jira waxa la dhahaa myotic hypopyon ulcer, mycotic hypopyon ulcer waxa la dhahaa jiro. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa candida. Wuxuu noqon karaa laba wax buu noqon karaa, Aspergillus iyo mataqaana candida, labadaas mid buu noqon karaa. Ugu dambeyntii qaybteena ugu dambeysa soo gaarnay, waxaan ka hadlaynaa corneal tumorska. Corneal tumorska aada loo kala qaadaa oo aad ayuu u tiro badan yahay in pathological ah markii la joogo. Kan koowaad aan ku bilaabana epithelium hadduu ku samaysan yahay. Midka koowaad hadduu ku samaysan epithelium tumor hadduu jiro, wuxuu noqonaa beginningka normal tumorka oo horaan ugu soo hadlayn wuxuu noqonaa papilloma. Corneada tumorka ku sameysmo epitheliumka waxaa loo yaqaanaa markuu yahay beginningka papilloma loo yaqaana. Sidoo kale waxaa kaloo jira potential malignant ayaa jiro. Kan waa malignant cancer, wuxuu inta badan ku sameysaa waxaas mostly wuxuu la xiriiraa bone diseaseka oo bone diseaseka iyo wuxuu kala xiriiraa epithelium plaque oo leukoplakia ayuu la xiriiraa. Waxaa kaloo jira malignant. Malignant waxaa ugu caansan endothelioma. Waxaa ugu caansan endothelioma ayaa ugu caansan. Waxaa kaloo jiro nooc kale oo jiro marka laga soo tago epithelium tumorka. Waxaa kaloo jiro kan labaad, nooca labaad waxaa loo yaqaanaa mesenchymal tumor. Waa beginningkiisa wuxuu noqonaa fibroma. Fibroma ayuu noqonaa, fibroma ayuu noqonaa ama myxoma. Dhammaantooda in pathological ah markii la joogo mid walba si gooni looga hadlaa, laakiin hadda waxaan usoo tirinaynaa as mataqaana general ahaan oo magac ahaan usoo tirinayna. Waxaa kaloo jira malignantiga mataqaana kii hadaa malignant oo ah malignantiga markii laga hadla isagan waxaa ugu caansan sarcoma ugu caansan. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa hamartoma. Hamartoma asiga waxaa neurofibroma ayaa ugu caansan. Sidoo kale pigmented tumor, pigmented tumors. Pigmented tumorka asiga beginning iyo malignant uga qaadina. Beginning wuxuu noqonayaa nevus. Nevus oo noqonaa Melanosis oo noqona, ocular melanocytes ayuu noqonaa. So marka malignant wuxuu noqonaa primary acquired melanoma oo PAM ayuu noqonaa, malignant melanoma intaasna wuu noqonaa. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Hadduu Ilaah rabo, cashirkeena cashirka xigaan ku xidhin doona hadduu Ilaah rabo. Idinkaga mahad celinaya daawashada. Wixii su'aal iyo ku qabtiin dhanka comment inoo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.